Laascaanood baynu way ku qaban karleen bay dartay. Ilahay baa magaalo Laascaanood.
Kani waa Faysal Cali Waraabe, siyaasi ka mid a maamulka Somaliland oo ku dhawaaqaya in duulaan lagu qaado dhulweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo maamulka SSC Khaatumo oo kasii diyaargaroobay qorshe walba oo duulaan oo dhanka iyo maamulka Cira kaga yimaada. Faysal Cali Waraabe, siyaasiga ku fashilmay doorashadii maamulkaasi oo ku biiranaya aragtidiisa duulaan in Cira uu ku qaado dhulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo si arrimaha maxaabiista loogu maro waddo dagaal oo kale iyo duulaan qorshaysan in maamulka Cira uu ku qaado dhulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, isaga oo Faysal ee wax fudud ka dhigaya in duulaan lagu qaadi karo dhulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo lagu xasuusto dagaalkii ugu cuslaa ee 25-kii Agoosto iyo quwaddii ciidan ay gacanta ku dhigeen ciidamada SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo oo diyaargarow dagaal ku dhawaaqay kadib hanjabaadaha duulaan ee maamulka Cira ka soo baxaya. Faysal Cali Waraabe, xildhibaan Garuuje iyo siyaasiyiin badan oo ka mid a maamulka Ciro ayaa ku dhiirigelinaya duulaan dagaal xilligan in maamulka Ciro uu ku qaado dhulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Heegankii ugu xoogganaa ayaa la geliyey dhammaan talisyada ciidamada SSC Khaatumo ee gobolada Sool iyo Cayn oo dhaqdhaqaaq walba oo ka yimaada xilligan ay ugu diyaargaroobayaan jiidaha kala duwan ciidamada SSC Khaatumo. Iyo kicinta dagaal ee Hargeysa si weyn looga dhawaaqaya 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Waa siyaasigii labaad ee muddo kooban gudaheeda si weyn ugu dhawaaqaya dadejinta qorshaha duulaan ee maamulka Cira la farayo. Maamulka SSC Khaatumo oo ku dhawaaqay in duulaan walba looga jawaabayo duulaan kale oo saameyn la mida ku yeelan kara deegaanada xuduudda ku teedsan ee maamulka Somaliland. Dagaal walba waa mid xuduudda ka bilaabanaya kana duwan midkii gudaha dhulka SSC Khaatumo ee 2022. Xogo laga helay Cira oo wixii ka dambeeyey kacdoonkii Burco toddobaadyo ka hor qasab looga dhigay inuu 400 ku dhowaadka maxaabiista ee dhulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo uga xiran Somaliland uu tallaabo u qaado. Cira oo kala dooranaya waddo dagaal oo la mid ah xilligii Muuse uu ku qaaday Gooja Cadde iyo jabkii ka soo gaaray, iyo mid wadahadal laba maamul ah oo loo marayo dhulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo si arrimaha maxaabiista looga wada hadlo. Xogo laga helayay Cira oo dooranaya waddo dagaal isagoo aaminsan in wadahadalka laba maamul meesha uu ka saarayo damacii dhul iyo ictiraaf ku raadinta dhulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo weli Somaliland ay sheeganayso. Cagsigeeda taageero uu u raadinayo duulaan ama dagaal xilligan iyo siyaasiyiintii ugu dhadhowaa oo bilaabaya markan kicin iyo sidoo kale dhiirigelin duulaan in Cira uu ku qaado dhulka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo oo gacanta ku haya quwad buuxda iyo awooddii ciidan, hub iyo gaadiid dagaal ee ay ka furteen ciidamadii Somaliland ee Gooja Cadde ayaa dib boorka uga jafaya. Dagaalka arrimaha maxaabiista iyo hanjabaadyada dagaal ayaa sii xoogaysanaya. Siyaasiyiinta Hargeysa ayaa kicinaya markani xaalad dagaal. Qorshahan dagaal oo dowlado iyo siyaasado xooggan ay gadaal ka riixayaan, diyaargarowga xoogga leh, hanjabaadyaha dagaal ee salka ku haya arrimaha maxaabiista, quwadda ciidan ee SSC Khaatumo, hubka iyo gaadiidka dagaal, diyaargarowga xooggan iyo heeganka jiidaha, hanjabaadda iyo diyaargarowga maamulka Cira uu muddo wado iyo xogihii ugu dambeeyey xiisadan hor leh iyo hanjabaadda xaaladda xilligan ee jiidaha deegaano kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu eliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, xiisad hor leh oo u dhexaysa maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa soo ifbaxaysa, iyadoo 48-kii saac ee lasoo dhaafay siyaasiyiin ka soo jeeda dhanka iyo Hargeysa ay markani kicinayaanna qorshe duulaan dagaal ah iyo sidoo kale in dagaal lagu qaado dhulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Xogo culus oo laga helay hoggaanka maamulka Cira ayaa ku soo warramaya in wixii ka dambeeyey kacdoonkii magaalada Burco ee sida weyn ugu salaysnaa arrimaha maxaabiista in Cira ay ku noqdeen caqabad siyaasadeed oo maamulkaasi, iyadoo lagu qasbayo in si deg dega uu tallaabo ugu qaado arrimaha maxaabiista. Haddaba laba tallaabo ayaa maamulka Cira hor yaallay, taasi oo mid hordhigeen hoggaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee ahaa in nabadgelyo iyo sidoo kale wadahadal arrimaha maxaabiista loo maro Sidoo kalena la raaco waddadii uu bilaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba waddadaasi caqabad weyn ayay ku noqotay Ciro. Sidoo kale Ciro ayaa tallaabada labaad ee hortaallay ahayd inuu qaato tallaabooyin dagaal iyo sidoo kale qorshe la mid ah tallaabadii Muuse. Xogo la helayo ayaa tilmaamayay markan siyaasiyiinta ugu dhow iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta sida gaarka ah dhanka iyo Hargeysa uga soo jeeda ayaa bilaabay markan dhiirigelin duulaan iyo sidoo kale tallaabooyin u muuqanaya kacdoon dagaal. Xildhibaan Garuuje iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa saacadihii ugu dambeeyey markani muujinaya tallaabooyin u muuqanaya kicin dagaal iyo sidoo kale markani hanjabaad duulaan, iyagoo fududaynaya in weerar lagu qaado dhanka iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyagoo dagaalkii ugu weynaa ee u dhexeeyey dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo Somalilandna uu ahaa kii 25-kii Agosto ee jabkii ugu xoogganaa Somaliland uu ka soo gaaray dagaalkaasi, oo maxaabiista maanta dooda iyo dagaalka dhalinayo Somaliland looga qabsaday dhowr saldhig oo subax qura dagaallo qaraar ay ka dhaceen 25-kii Agosto. Mar kale hanjabaadyo dagaal iyo sidoo kale dhiirigelin duulaan ayaa dhanka iyo siyaasiyiinta magaalada Hargeysa markani maamulka Ciro ay u jeedinayaan. Maamulkii SSC Khaatumo ayaa kasii diyaargaroobay qorshe walba oo duulaan ama dagaal walba oo dhanka iyo maamulka Somaliland kaga yimaada, iyada oo hanjabaadyadan iyo dhiirigelinta siyaasiyiintan iyaga oo fududaynaya kuna tilmaamaya in dagaal arrimaha maxaabiista loo maro. Sidoo kalena xoguhu ay tilmaamayaan in labada waddo ee Ciro hor yaalla mid ka mid ay tahay tallaabooyin dagaal, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Faysal Cali Waraabe, siyaasiga ku fashilmay doorashadii maamulkaasi ee dhowaan, ayaa ku biirinaya aragtidiisa in duulaan Ciro uu ku qaado dhulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo si arrimaha maxaabiista loogu maro waddo dagaal iyo duulaan qorshaysan uu Ciro ku qaado, sida uu hadalka u dhigayo. Waxaa ka sii horreeyey oo isla aragtidaasi ka dhawaajiyey xildhibaan ka mida maamulkaasi oo lagu magacaabo Xildhibaan Garuuje, iyaga oo wax fudud ka dhigaya in dagaal lagu qaado, iyadoo la xasuusto jabkii iyo khasaarihii ugu xoogganaa ee taariikhda ka soo gaaray dagaalkii Gooja Cadde ee 25-kii Agosto xilligii hoggaanka maamulka ee uu ahaa Muuse Biixi. Xogaha ayaa tilmaamayay tallaabadan ay ku soo aadayso kadib dhowr bilood oo hoggaanka maamulkaasi Ciro uu diyaarinayay ciidamo kala duwan, sidoo kalena qorshahan dagaal ugu diyaargaroobayey. Maamulkii SSC Khaatumo ayaa diyaargarowgii ugu xoogganaa iyo sidoo kale heegan dagaal dhammaan ka galay jiidaha deegaanada gobollada Sool iyo Cayn oo xooggooda xilligan ay ku sugan yihiin dhammaan talisyada hoggaan, quwadaha ciidan, hub iyo gaadiidkii dagaal ee horey Somaliland looga furtay, iyada oo ay muujinayso in dhaqdhaqaaqyo ka jiray maalmihii lasoo dhaafay si weyn dhammaan talisyada heegan loo wadageliyey, sidoo kalena gebi ahaanba xilligan muujinaya mar kale dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale heegan dagaal oo xoog leh, taasi oo si weyn ugu qaadayaan dhammaan saldhigyada jiidaha difaaca iyo xuduudaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Diyaargarowgan xoog leh ee dagaal iyo sidoo kale tallaabooyinkan ayaa si weyn markani loo faray hoggaanka dhammaan talisyada dowlad goboleedka SSC Khaatumo si tallaabo walba oo dhanka iyo xuduudaha ama sidoo kale dhaqdhaqaaq walba oo ka yimaada dhanka iyo maamulka Somaliland oo markani ku hanjabaya duulaan dagaal ay uga hortagaan, sidoo kalena tallaabooyin ay uga qaadaan. Faysal Cali Waraabe, Xildhibaan Garuuje iyo siyaasiyiin badan oo ka mid a maamulka Ciro ayaa ku dhiirigelinaya in duulaan uu Ciro ku qaado dhulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, cagsiga halkii uu wadahadal laba maamulo la geli lahaa dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyagoo arka tallaabadaasi mid halis weyn gelin karta ictiraaf raadinta maamulka Somaliland oo weli sheeganaya dhulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo aqoonsi buuxa dowladda federaalka ka helay, sidoo kalena ah maamul muddadii uu jiray horumarkii ugu weynaa gaaraya. Faysal Cali Waraabe, Xildhibaan Garuuje iyo siyaasiyiinta kaleba Ciro ayay ku dhiirigelinayaan markan duulaan dagaal, iyadoo wixii ka dambeeyey hanjabaadda iyo sidoo kale kicinta dagaal durbaba ay sababtay in heegankii ugu xoogganaa ee dagaal la geliyey ciidamada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee dhammaan jiidaha kala duwan. Maamulka SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay in ay ka jawaabaan ciidamada iyo saraakiisha talisyada hoggaanka tallaabo walba iyo dhaqdhaqaaq walba oo dhanka iyo jiidaha ka bilowda. Dagaal walba markani waxa uu noqonayaa mid xuduudaha ka bilaabanaya, kaasi oo ka duwan midkii dhulka SSC Khaatumo ka dhacay 2022, kaasi oo ahaa dagaal ka bilowday duleedka Iyo sidoo kale qaybo ka mida gudaha magaalada Laascaanood, xilligaasi oo kacdoonkii ka bilowday uu dhaliyey dowlad goboleedka buuxaha SSC Khaatumo ee xilligan aqoonsiga iyo hanaanka dowladnimo haysta, iyada oo xilligaasi lagu xasuusta dagaaladii qararaa ee 2023, gaar ahaana bishii Agost si weyn uga dhacay dhanka iyo sidoo kale saldhigyadii kala duwanaa ee gobolka Sool. Ciro wixii ka dambeeyey kacdoonkii magaalada Burco ee toddobaadyo ka hor, waxaa qasab ku noqonaya iyo xujooyin adag in ku dhowaadka 400 ee maxaabiis ee ku jira xabsiyada dhulweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo inuu tallaabo u qaado, iyadoo Ciro uu kala dooranayo waddo dagaal oo toos oo la mid ah midii Muuse iyo in markan uu dowlad goboleedka SSC Khaatumo raaco waddada nabadda, wadahadalka laba maamul iyo sidoo kale isdhaafsiga arrimaha maxaabiista iyo raacidda waddadii uu bilaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Hoggaanka Ciro ayaa markani diidan waddada ee wadahadalka arrimaha maxaabiista ee horey u qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyagoo markani qaadaya tallaabo u muuqanaysa mid dagaal, sida xilligani ay xilli maamulka SSC Khaatumo quwadda ciidan iyo dagaal ee xilligani heegan buuxa la geliyey. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu gacanta ku hayaa awood buuxda iyo quwaddii hub iyo gaadiid dagaal ee maamulka Somaliland uu muddo dheer dhisayey, taasi oo lagu furtay dagaaladii adkaa ee Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal, Yagoori iyo saldhigyo badan oo subax qura ay gacanta ku dhigeen. Waxay gacanta ku hayaan in ka badan lix loo yaqaano gawaarida kaaraha ee ah kuwa waaweyn ee dagaalka, beebayaal iyo sidoo kale qoryaha loo yaqaano suugaga, mid ka mid ah hubka waaweyn ee duqeymaha loo yaqaan Da-30 iyo sidoo kale hub fara badan oo qiimo ahaan malaayiin ku kacaya oo horey dhanka iyo maamulka Somaliland looga qabsaday dagaaladii Gooja Cadde, gaar ahaan dagaalkii 25-kii Agosto ee sida weyn halkaasi uga dhacay. Mar kale dagaal dhaca waxa uu ka bilaabanayaa jiidaha xuduudaha, iyada oo labada dhinac bay quwado xooggan oo hub iyo gaadiidba ay markani geeyeen jiidaha hore.